Iyadoo ay socoto carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ayaa baanka Daarasalaam Banki si weyn u soo bandhigay adeegyada hufan ee bulshada ay u sameynayaan, oo ay ka mid tahay qiimo dhimis ardaydu ku helayso kombiyuutarada laabtoobyada ah, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ay ku kaabayaan ganacsatada iyo doorka muuqda ee carwada ay ku leeyihiin. Mas-uuliyiin u hadlayay baanka Daarasalaam ayaa ka warbixiyey muhiimada carwadan iyo doorka Daarasalaam ay ku leedahay.
Annaga lafteedu waxaanu furnay oanu dadka barnay gobolka Togdheer in bangi uu qofku furan karo, account furan karo, lacagtiisa kaydsan karo. Sidoo kalena hadday aan halkan uga faa'iidaysto, halkan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Daarasalaam Bank inuu maalgeliyo oo uu gacan qabto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe, ardayda iyo dadka developerska, kuwa guryaha dhisay iyo kuwa jidadka dhisaba, inuu xafiiskiisa ka eegto. Sidoo kalena inuu Kaafi ku xidho isagoo gurigiisa joogo, uu accountkii lacagtiisa u taallay access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii. Waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa, si adduunkan casriga uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access gareeyo, wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga oo ugu horreeyo laptopku. Marka Daarasalaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaanu uga faa'iideyno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laabtobadii.
Banka Daarasalaam Bank waa baankii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo ee private ah. Waa bank kulmiyey sharcigii ama waa baan islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.